Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii habeennimo. Waa habeen Isniin ay baxayso 30-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah Israel oo weerar ama duulaan dhulka ah ku galaysa gudaha Lubnaan. Caawa ilaa saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa inay ciidanka Israelna gudaha u galaan Lubnaan. Faahfaahin ayaad maqli doontaan. Maraykankana kumanaan ciidamo dheeraada iyo diyaaradiisa dagaalka ayuu kusoo daabulayaa Bariga Dhexe. Ururka Xisbullahna waxay dib u celiyeen maanta ciidamo Israel oo isku dayay inay xadka howlgallo ka fuliyaan. Warbaahinta Lubnaan ayaa soo bandhigtay macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Israa'iilna waxa ay duqeymo ka geysatay meel masaafo 1.5 kilomitir u jirta garoonka diyaaradaha Bayruut ee Rafiic Xariiri. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeya caalamka ayaad maqli doontaane, mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya, duulaan dhulka ah oo Israel ay ku qaadaysa Lubnaan ayaa laga yaabaa saacadaha soo socda inuu bilowdo, iyadoo Israel ay wargelisay Maraykanka inay ciidankeeda gudaha u galayaan dhulka Lubnaan. Sarkaal Maraykan ayaa u sheegay telefishinka Al-Jaziira ujeedada duulaanka inay tahay inay Israel gudaha dhulka Lubnaan ee gobolka koonfureed ka samaysato aag difaac, sibuu yiri ay ugu suuro gasho inay dib guryahooda ugu soo celiso in ka badan 1 milyan oo Israa'iiliyiin ka qaxay gobolka waqooyi ee Israel ay haysato ee xadka la leh Lubnaan, sababa la xiriira duqeymaha tan iyo 8-dii Oktoobar ee Xisbullah ka geysanayso gobolkaas. Sida laga arkay hadalka sarkaalkan Maraykanka, waxay Israel qabsan doontaa Lubnaan si ay halkaa u noqoto goob ay ka ilaaliso dhulka ay haysato ee waqooyiga, oo ay ku darsan karto dhul ka tirsan Lubnaan, iyadoo hadeerba sida ka muuqataba hadalkan Maraykanka sarkaalku u hadlaya uu sheegay Al-Jaziira, Israel ayaa rabtay inay dhufaysi iyo goobo ay ka ilaaliso gobolka ay haysato ka samaysto gudaha dhulka Lubnaan. Ma aha tan la yaab oo sida laga arkay hadallada Netanyahu iyo saraakiisha kale Israel ilaa iyo waxay doonayaan inay socdaan Ciraaq. Hadduu Eebidmo waqtigu inoo saamaxo, barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan falanqeyni iyo xaqiiqooyin la xiriira isla qorshaha Israel ay ku doonayso gobolka Bariga Dhexe inay ku gaarto. Maraykanka oo xulafada ugu weyn ee taageeraysa Israel, oo la aaminsan yahay inuu yahay dhabarkay ku tiirsan tahay Israel, haddii uu baneeyana Israel ay guryaheeda ku laaban doonto, ayaa hadda xoojinaya taageerada uu siinayo Israel. Inuu siiyey bombooyinka waxgumaada, diyaarado, hub nooc walba ah. Waxa u dheer hadda inuu Maraykanku kusoo daabulayo gobolka Bariga Dhexe ciidamo dheeraada. Sidoo kalena wuxa uu keenayaa gobolka Bariga Dhexe diyaaradihiisa kala duwan ee F-16, F-15 iyo F-22, kuwaasoo tiro badan ay haddaba kaga sugan yihiin Bariga Dhexe, balse waa la ballaarin doonaa. Ma jiro Maraykanku gobol ku yaala Bariga Dhexe ama dal ku yaala Bariga Dhexe uusan saldhig ku lahayn. Dalka uu ka maqan yahay Maraykankana wuxuu saldhigiisu ku yaalaa dalka dal ahaan ku dhigan marka loo eego Bariga Dhexe. Bariga Dhexena markasta waa meel colaadu ay karkarayso, markaasi waxaa la arkaa in isbedelo waaweyn laga fili karo. Telefishinka Almaydaan ee kasoo baxa dalka Lubnaan ayaa waryahooda ku sugan koonfurta Lubnaan wuxuu goordhowda xaqiijiyey in dagaalyahanada Xisbullah ay beegsadeen isku imaatin gaadiidka ciidamada Israel ay ku lahaayeen meel aan ka fogeyn xadka Lubnaan. Weerarkan ay qaadeen dagaalyahanada Xisbullah ayaa ciidanka Israel ku khasbay inay dib u gurtaan, iyadoo weli gobolka ay ka taagan tahay xiisad colaadeed. Dhaqdhaqaaqa gaadiidka ciidamada Israel ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga arkayey, xilli haddaba ay soo baxayso in ilaa caawa ay suuragal tahay ciidanka Israel inay duulaan weyn ku qaadaan koonfurta Lubnaan. Hogaamiyihii geerooday ee Xisbullah ayaa horay ugu ducaystay inuu arko ciidanka Israel oo soo gelaya gudaha dhulka Lubnaan, markaa uu ku sheegay inay tahay argoosi weyn, balse naftu ma u saamixin oo waayada Israel gacanteeda uu ku baxay 2 maalin ka hor. Hadda hogaamiye ku-xigeenka Xisbullah ayaa sheegaya in ay isku diyaariyeen oo ay iska cabin xoog leh kala hortegi doonaan. Israel hadda waxay gaartay goob kasta oo ka mid a Lubnaan oo ay duqeymaheeda la gaartay. Mid ka mid a duqeymihii ugu halista badnaa ayaa maanta waxaa la sheegaya inay ka dhaceen meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Lubnaan, gaar ahaan garoonka ugu weyn dalkaas ee ku yaala magaalada caasimadda ee Bayruut ee Rafiic Xariiri. 1.5 kilomitir ayaa la sheegay goobta weerarka ee ka fulisay Israel inuu garoonka uu jiray, taasoo laga yaaba inay saameyn gaarsiin kadhow qeybo ka mid ah garoonka. Mase jidha wax saameyn oo hadda laga soo sheegay garoonka inay gaartay. Israel ayaa ku andacoonaysa inay goobtaas ku beegsatay islamarkaana ku burburisay bakhaaro gantaalada Xisbullah ay yaalaan, balse weerarkaas ayaa khatar ku ah hawada caalamiga ah ee dalka Lubnaan iyo duulmaadyada rayidka ah ee ka degaya garoonkaas, xilli mar horeba Israel ay u dhacday oo ay dhex gashay qalabka isgaarsiinta garoonkaas oo ay ka hor istaagtay inay soo degaan diyaaradaha Iiraan, oo ilaa iyo wixii ka dambeeyey dilkii Nasrullah aanan wax duulimaad uusan ka imaan dhinaca Iiraan. Intaynu wararkaas ka bixin, safaaradda Maraykanka ee Beyruud ku taalla ee caasimadda Lubnaan ayaa la shaqeynaysa shirkadaha diyaaradaha duulimaadyada, iyadoo muwaadiniinteedana ku amraysa inay si deg dega uga baxaan ugana dhoofaan dalka Lubnaan. Waxaa la sheegay in safaaraddu ay iibisay kuraas badan oo diyaaradaha duulimaadyada ka baxaya dalkaas, balse shakhsiyaadka ama muwaadiniinta Maraykanka iyaga ayaa laga doonayaa inay iibsadaan. War ay baahisay safaaradda ayaa lagu sheegay kuraasta waa diyaar, waanaad iibsataan oo ka baxdaan Lubnaan. Wadamada G7 ama dalalka dhaqaalaha ee adduunka oo hadda ku kooban reer galbeedka iyo xulafadooda ayaa ka shaqeynaya sida ay Ukraine u siin lahaayeen 500 oo bilyan oo deyna dhammaadka bisha Oktoobar inay soo aadan, taasoo loo arko inay sare u qaadayso islamarkaana ay wax badan uga tari kadho Ukraine caabinta ay kula jirto Ruushka. Sidaa waxaa maanta ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka golaha fulinta ururka Midowga Yurub, Valdis Dombrovskis. Lacagtan deynta ayaa la sheegay in ay ka keeni doonaan qeyb ka mid ah dalalkan G7 ku faa'iidadii ka dhalatay lacagaha laga xanibay Ruushka ama cunqabateynta laga saaray. Midowga Yurub ayaa isaguna ugu yaraan 35 bilyan oo euro oo u dhiganta 39 bilyan oo dollar siin doona Ukraine oo qeyb ka ah deyntaas. Ruushka ayaana horey uga digay in lacagaha laga xanibay faa'iidada ka dhalatay lagu wareejiyo Ukraine, tallaabo uu ku sheegay inay tahay daandaansigii oo dalqada gaaray. Ruushkana wuxuu rajeynayaa in uu kordhiyo qarashaadka difaaca ama miisaaniyadda guud ee difaaca, oo loola jeedo in ciidamada iyo dhammaan adeegyada difaaca lagu bixin doono lacag dheeraada. Hadda sanadka 2025-ta wuxuu filanayaa Ruushku inuu gaarsiiyo miisaaniyadiisa difaaca 142 bilyan oo dollar. Taasi waa wax u dhigma dhaqaalaha guud ee Ruushka ama miisaaniyadda guud ee Ruushka 40% inuu ku bixin doono kharashaadka difaaca. Marka loo arko cadadka badan ee gaarsiisan 40%, waa wax loo arkayo xaalad weyn oo dagaal oo Ruushka uu dareensan yahay inay kusoo wajahan tahay. Barnaamijka habeennimo ee intaas nooga gado ee bidmo, intaynu barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.